Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib dhammaantiin aad baan islaamaya. Barnaamijkan Grass la dhaho waa barnaamij bixinaya airdrop. Phase 1 kii waanu qaadanay. Kolley YouTube-kayga dad ku xidhan tahay iyo TikTok-tayda iyo kolley barnaamijka waa la socotaa. Waa barnaamij aan kusoo jirnay 6da bilood oo u dambeysay ilaa 7 bilood oo u dambeeyey. Marka phase 2 baa hadda socda isagana oo lacag mataqana lagu bixinaya. Marka airdropku waa hab free ah oo qofku cryptada uu lacag uga heli karo isagoo markaa aan maalgelin samayn amba wax lacag aan gelin. Marka barnaamijkan koley muuqaalo badan baan ka sameeyey. Markaas muuqaalka yar waxaan doonay marka inaan isku xidho hadda qaabka la isku diiwaan gelinayo, qaabka walletka loogu xidhanayo. Kole waaba intaas bay, wax kale lagagama baahna. Waa keliya inaad isdiiwaan gelisid, inaad walletkaa ku xidhatid. Okay, haddaad computer isticmaalisid iyo haddii aad maataqanay mobile isticmaalisidba, laakiin dadku waxay u badan yihiin markaa mobile. Marka mobile ayaan idinku tusi doonaa insha Allah. Muuqaalkan waan boobsin doonaa, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Barnaamijkan waa barnaamij free ah. Waxaad u baahan tahay markaa labadan application amba saddexdan application. Number one waa Solver. Haddaan kuu sheegay, waa walletka lagu xidhanayo amba Phantom. Kolley wallet ma laga rabaa, amba Solver amba Phantom Wallet, labada mid. Marka kan waxaad ku tusi doonaa Solver. Mises browser amba Kiwi browserna waad u baahan tahay. Labada browser mid ka mid ah. Labaduba waxay leeyihiin extension oo sida computerka browseradiisa ay u leeyihiin qayb extension ah ay kuwana u leeyihiin. Grassna wuxuu ku shaqeynaya marka waa extension weeye. Marka Mises browser baan isticmaalaynaa. Linkiga marka waxaad ka heleysaan website-kayga jeexgele.com. Halkan baad ka tusinaa insha Allah. Qaybta caawinta amba pageka caawinta taabanaysaan, kadibna halkaas linkiga ayaa yaala. Halkaas waxaad ka heleysaan dhammaan airdropyada iyo dhammaan linkiyada mataqaana airdropyada aan ku jiro oo dhan. Mises browserka ayaan taaban doonaa. Qaabkan buu ii soo baxayaa. Halkaas waxaad ku qori doontaa Jeex Geel caawin, Jeex Geel caawin. Waxaa kuu soo baxay markaa pagekii baa si toosa kugu soo baxaya. Okay, pagekii aan u baahnayn ayaa si toosa kugu soo baxaya. Marka kan ugu sarreeya weeye, waa taabanaysaa. Kadibna qaabkan ayuu kugu soo baxay. Marka linkiyada waa kuwan, dhammaan linkiyada halkan bay yaalaan. Linkigaasaa taabanaysaa. Marka taabatay marka wuxuu ku geyn doonaa pagekan. Kuwan ugu sareeya waa robotyadii weeye, koorsadii, dhammaan social mediahaygii, airdropyadii. XOS waan kasoo hadlay, Nordom waan kasoo hadlay, terminal waan kasoo hadlay. Extensionaduna waa kuwan. Marka Grass baynu hadda u baahannahay oo kan ah Grass oo kan aynu ka hadli doonaa. Kanna waa lamid, iyaguna waa extensions, ma fahan? Ilaa kan ilaa waxba waa extensions. Marka haddaad fahantid qaabka iminka Grass loogu xidhayo, kuwan kalena waad ku wada xidhan kartaan dhammaan. Marka waxaan taabanaa markaa Grass baynu taabanaynaa. Markaad saa u taabatid, qaabkan buu kusoo bixi doonaa. Accept baad dhahaysaa. Kadibna qaabkan markaas ayuu kusoo dhigayaa. Okay, kan waa referral codekeygii, sug aan tusee. Kan waa referral codeka weeye. Labada meelna check baad saari doontaa, halkana check baad saari doontaa, halkana waxaad ku qori doontaa Gmailka, halkana continue ayaa dhahaysaa. Inaad aragtaan ayaan filayaa. Waxaan ku dhahay halkan amba Gmailkaaga si toos ugu geli doontaa amba Gmailkaaga caadi u qori doontaa. Halkan waa referral codekayga, ma fahanti? Labada meelana tick baa saaraysaa, halkana tick baa saaraysaa, halkana continue baa dhahaysaa. Marka aynu hadda dhammayna bal. Marka waa ka qaranay Gmailka. Waxaan tusayaa tusaale ku tusayaa far yani waa Gmailkaaga, wax jira maahan. Labadan meeloodna waxaan saaranaa tick, kadibna waxaan saaranaa halkana tick baan saaranaa. Kadibna waxaa kusoo baxayaa sawirkan. Marka dadka sawirkan baan inta badan aanay garanayn. Halkan baa la akhriyaa inta badan, meeshan baa la iska fiiriyaa, meeshan baa la iska fiiriya. Wuxuu ku leeyahay select, waxaad doorataa all images, dhammaan sawirada baaskeelka, ma fahanti? Sawirada baaskeelka ee meelaha ka muuqda ayaa taabanaysaa. Marka halkaasaa inta badan la akhriyaa. Okay, kani waa baaskeel, kani waa baaskeel, kani waa baaskeel, kani waa baaskeel. Wuxuu hubinayaa markaa inaad bilaadan tahay iyo inaad robot tahay. Haddaad garan weydo, robot baa tahay. Kadib marka intaad dhamaysid, ayar baad continue dhahaysa. Continue markaad dhahdid, Gmailkaagu fariin kugu dirayaa.
Gmailkaaga waa inaad soo gelisaa marka. Okay, Gmailkaaga markuu qaabkan yahay, de waa kan ugu sareeyaba. Okay, waad aragtaa maan filayaa, anoon calaamadinba ayaad arkaysaa, waa kan. Haddaad markaa heli weydaan, halkeed kasoo heleysaan? Qaybtan baad tegeysaan, qaybta spamka la dhaho ay sawirada baaladu inta badan galaan spam, ma fahanti? Marka spamka muu gelin hadda, kan baad taabanaysaa, kadibna ayar baad copy dhahaysaa. Okay, saasaad u qabanaysaa, copy baad dhahaysaa, ayar baad baxaysaa, waxaad geenaysaa meeshii. Kadibna halkan baad imanaysaa, halkan baad ku paste garanaysaa marka. Okay, saasaad u qabanaysaa, paste baad dhahaysaa. Kadibna dhammaantood way wada galeen saad aragtaanbaba. Register ayaad dhahaysaa. Waxba waa intaasbaba, waa easy, ma adka. Kadibna qaabkan ayuu kugu furmayaa.
Markuu saa inoogu samaysmo, waxaanu sameynaa markaas inaynu passwordkii samaysano, waayo one time password ayuu ahaa passwordkiina. Hadda waxaan tegaynaa markaa qeybta profileka. Halkan baad taaban doontaa. Kadib markaad taabatid, qaabkan ayaa kusoo baxay. Markaas waa kuu verify. Hadda waxaan sameynaa markaa hoos baynu soconaynaa. Meeshan ay ku qoran tahay setting security baad taabanaysaa. Markaad taabatid, meeshan ayaa markaa taabanaysaa si aad password ku bedesho. Set a password waa passwordkaaga samayso. Hoos baad u soconaysaa, meeshan baad taabanaysaa. Markaas inaad robot tahay iyo inaad bilaadan tahay buu kala hubinayaa. Sidiisaa lamid ah wuxuu ku leeyahay markaa sawirada baaskiilada dhammaan dooro. Marka kan waa baaskiil, kani waa baaskiil, kani waa kaas waa moota. Kaasna iska taabataa doontid. Marka waan taabanaynaa, already waan ka gudubnay. Kadib marka waxaan dhahaynaa send a set password link. Linkigeeni ayaa markaa laynoo diray passwordkaan ku sameysanaynay, waxaana laynagu diray markaas Gmailkeena. Welibana qeybta markaan idiin sheegay spamkii waxaas ku qoran tahay. Marka Gmailkii baan tegaya, bal ku noqonayaa. Waa kan Gmailkii, ka noqo. Already password waa halka inoo soo galay. Garas Foundation ee set password baa ku qoran, waa taabanaysaa. Kadibna markaad taabatid, qeybtan set password baad taabanaysaa ee mataqanay akhtarka ah. Kadib qaabkan ayaa kusoo baxaya, accept baa dhahaysaa. Passwordkii halkan ayaad ka samaynaysaa markaas. Okay, marka passwordka waa inaad password fiican aad ka dhigtaa. Okay, tusaale ayaan ku siinaya markaas. Waxaa dhahaysaa Faarax. Waan ku tusaya xataa faada u horeysa waa xaraf weyn, inta kalena waa xaraf yaryar. Marka waxaan dhahayaa #678. Okay, sidaas si lamid ah ayaan ka hoosena ku qoraya markaas. Faada hore waaweyne, Faarax, Faarax #678. Qaabkaas baa dhahaysaa. Kadibna saas ayaad send ku dhahaysaa. Okay, kadibna waad ku guulaysato ku dhihi doonaa oo mataqana qaabkan buu kusoo dhigayaa. Kadibna hadda waxaad samaynaysaa markaas inaad geshid oo login aad samaysid. Halkan Gmailkaagii waad gelinaysaa amba emailkaagii, kadibna continue baad dhahaysaa sidaas. Kadibna passwordka ku weydiinaya, saasaad u geli doontaa insha Allah. Markay hawshu halkaa tahay, waxaan o dhan markaas waa iska wada xidhaysaa. Okay, dhammaantood waa wada xidhaysaa. Kadibna waxaad ku noqonaysaa dhankan Misaskaaga baa soo kicinaysaa. Okay, Misaskii baad soo kicinaysaa markaad passwordkii bedelato ee hawsha dhamayso. Kadibna meeshan korka waxaad ku qoraysaa markaa Garas extension, Garas extension. Okay, uu inoo soo baxay, waad taabanaysaa. Kan baad taabanaysaa marka Garas Light Node Chrome Web Store baa ku qoran, kan baad taabanaysaa. Garaskana hadda u baahnay, wax kale uma baahnin. Qaabkan markaa kuusoo dhigi doonaa. Okay, qaabkan ayuu kuusoo dhigayaa saaxiib. Meesha marka maxaa ku yaala? Add soma, add to Chrome. Dee taabo add to Chrome baad taabanaysaa, kadibna okay baa dhahaysaa. Kadib wuu ku wareegayaa. Marka waa sugaynaa. Kadib already meeshu way isbedeshay. Marka hadday ku qormanto remove from Chrome, already qaybta extensionka wuu kusoo galay. Marka extensionkaaga may dee waa tan meesha yar, calaamada yar baa extension la dhahaa. Tusug aan ku tusa. Markaas waa taabanaysaa, dina calaamadii waa tan. Qaybtan extension baa la dhahaa, waa meesha uu ku gelayo. Halkan de waad arkaysaa markaa download tidhaahday, qaabkan bay isku bedelaysaa. Okay, kadib ayar baad taabanaysaa. Kadibna isla markaba halkan maxaa ku arkaysaa? Isla markaba halkan maxaad ku arkaysaa marka? Garas Light Node soo ma? Ayar baad taabanaysaa. Wax kale uma baahnid saaxiib, gebigeedu waa intaas. Login baad dhahaysaa.
Maxaan ku iri? Already waa soo samaysatay Gmailkaaga, meel baa dhigatay, passwordkana waad haysatay. Okay, kadib ayar baad halkan gelinaysaa ee Gmailkaaga. Okay, aniga tusaale waa kan, malaa horuu galgalayba, guduhu galayba already, waayo markii horean soo gelinay, ma garanaysaa? Already horuu inoogu galay, waanu inoo dhameeyey. Passwordkeena waan haysanaa, meel buu inoogu qoran yahay bes. Ya hadda maxaynu u baahanay markaas? Hadda maxaynu u baahanahay? Markasta doonaysa markaa inaad kicisid, meeshan connect la dhaho ayaa taabanaysaa mar kastaba. Kadibna qaybta sare amba qaybta kalba kaa doonti ayaa taabanaysaa. Ma aragtaa? Weli uu diidayaa, waa inuu ku xidhmaa. Marka hadduu halkan ku diido, waxaad ku noqonaysaa qaybta extensionka, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay Grass node-ka, kadibna qaabkan waa kusoo baxa. Okay, this is waa kan doonaya, waa kan qaabkan ay kugu soo baxaya, Grass is connected. Welibana weli waad aragtaa, waa inay meeshaasi noqotaa 75% waana kugu soo qoraa meesha, waana 75% kusoo qoraa oo greenna ka dhigaa meesha network quality-ga. Okay, marka maalin kasta halkan baad imanaysaa, halkan baad ku dhufanaysaa. Okay, maalin kastaba connect baa dhahaysaa. Okay, marka halkan baa lagaga xidhaa, waa qaybta extensionka. Halkee laga tagaa? Halkee laga tagaa marka qaybta extensionka? Eeg, markaad websiteka weyn ku dhex jirto, websiteka waa kan, akoonkaaga waa ku dhex jira. Halkan waxaad ka dhex arkaysaa totalka lacagta guud uu kuu shaqeeyey markaas ee epoch ka socda maanta, wuxuu kuu shaqeeyey inuu networka ku xidhay in kale, asxaabtaada aad u share garaysay, waxaasoo dhan baad halkan kala soconaysaa. Okay, wax kale umana baahnid. Waa inaad qaybtan tagtaa extensionka, waa inaad Grass node-ka taabataa bes, waa inaad ir connected taabataa. Kadibna waa inuu imika isagaasi automatic isku xidhaya. Marka waa inay markay noo soo baxda arkaysa. Okay, imika yar kadib uu ku xidhmaya. Khadka iga yar xun. Haddii markaa uu khadku kaa yar xumaado, waxaa la yaabin wax kale. Waxaa laga yaabaa network aad isticmaalaysid inuu yar xun yahay. Haddaad wifi guriga ku xidhay, wifi guriga in dad fara badan ku jiraan, haddii wifi-gaba haddii shan qof soo galaan ilaa saddex qof ma shaqaynayo, waayo dee datadii freega ahayd baalkana ka faa'iidaysan lahaa waa la wada isticmaalaya. Marka datadaadoo kale ayuu aad iyo aad ugu fiican. Marka saaxiibintaas rabay inaan idila wadaago. Sidoo kale aan idin raaciyo meesha muhiimka. Marka sidan u samaysatid inaad walletkaaga ku xirtid waa muhiim. Marka qaybtan baad walletkaaga ka tegi doontaa, qaybtan ay ku qoran meesha yar baad ka tegi doontaa. Kadibna qaabkan ay kugu soo baxaya walletka. Marka waa tan sare, connect wallet baa dhahaysaa. Marka walletka maxaad u baahan tahay? Phantom amba Solflare, soo maha? Marka waa in halkan detected kugu soo qoray. Aniga Phantomkayga hore igu jiray, marka halkan buu kasoo qabtay, soo ma aragtid? Laakiin Solflareka waa inuu iisoo qabtaa, Solflareka rabay anigu. Okay, hadda marka kuusoo qaban waan detected kuusoo qori waayo, waxbaa qaldan. Waxaa qaldan waa inaad fahantaa. Waxaana weeye qaybta extensionka ee Chromeka waa inaad kusoo darsataa, maxaan ku dhahay, Chromeka ma Miseskan amba browserkan aad isticmaalaysid, qaybtan ay ku qoran tahay extensionka uu Grasskuna kugu jiro waa inaad kusoo darsataa maxay walletkaaga. Marka meeshan baad tegeysaa, waxaad ku qori doontaa Solflare wallet extension. Waxaad doontay, haddaad doontay Phantom wallet extension baad dhahaysaa. Marka qaybta extensionka ayaan kusoo darsanayna, bal qaabku inoogu shaqeeyo waad arki doontaan. Waa linkigan ugu sareeya weeye, ayar baad taabanaysa linkigan, kadibna halkii yareed baad add to Chrome dhahaysaa. Okay, ma adka shaqadiisu saaxiib. Add to Chrome baad dhahaysaa, wataa wareegaysaa, okay baad dhahaysaa, qaybta korka sare ayay inoo soo gelaysaa
qaybta extensionka. Marka qaybtan baad tegeysaa. Markaas qaybta extensionka kolle waad garanaysaan, halkaa yar weeye. Kadibna waxaa kuusoo baxaya waa sida taas. Marka qaybta Solflare wallet ayaa taaban doontaa. Qaabkan bay kugu soo baxaysaa. Laba option way ku siinaysaa: inaad mid cusub samaysatid amba inaad mid hore ood hore u samaysatay ood haysatay aad meesha gashatid, insha Allah, maadaama markaa dadku wada cusub yihiin.
Marka waxaan tusay qaabka loo samaysanayo wallet. Marka qaybtan sare waa new wallet waad samaysanaysaa. Tanna waa waxa weeye waa haddii aad wallet hore u haysatay ood 24 kelmadood, 12kii kelmadood ee lagu siiyey aad haysatay, halkan baad gelinaysaa, kadibna walletkaaga baa kuu furmaysa. Haddaad mid cusub samaysanaysana, tan ayaa taaban doontaa, insha Allah. Kadib waan taabtay. Qaabkan markaad u taabatid, waxaa kuusoo bixi doona markaas 12 kelmadood ee lagu siiyey. Okay, kelmadu waa kuwan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Oo adiga arka, 12 kelmadood. Copy baa dhahaysaa, meel fiican ayaad dhiganaysaa. Maxaan ku idhi? Halkan baad copy dhahaysaa, kadibna meel adag baa dhiganaysaa. Haddii intani kaa lumaan, walletkan way kaa luntay already. Qaybtan copyda taabanaysaa, kadib waad copy garaysanaysaa. Markaad copy garaysatid, meel baa soo dhiganaysaa. Okay, markaad soo dhigatid, meeshan ay ku qoran tahay "I saved my recovery" haddaan idin tuso. Qaybtan waad taaban doontaa. Kadib markaad taabatid, waa lagu hubinaya. Markaas 12 kelmadood baa meeshan gelin doontaa. Marka anigu horaan u copy garaysan siteba, oo adiga arka, copy maan dhahaya. Kadib kelmad kastaaba halkeedii bay gashay, soo ma aragtaan? Continue ma dhahaya. Kadibna wuxuu ku leeyahay password cusub u samayso. Waxaan dhahayaa 12345678. Kan kalena waan ku celinayaa, passwordkan ku celinaya 12345678. Kadibna continue ba dhahayaa. Kadibna enter Solana ayaan dhahayaa. Okay, saasay igu dhan tahay wallet keygii.
Hadda waxaan bilaabi doonaa markaa inaan isku xidhno. Qaybta extensionka tegeysaa. Haddaan marka qaybta extensionka idin tuso, waa qaybtan. Mar kastaba halkaas la tegaya. Okay, marka waad taabanaysaa qaybta, waxaad ka tegeysaa garaska. Kadibna markuu garasku qaabka kugu soo kaco, waxaad kasii tegeysaa qaybta hoose ee dashboardka. Inaad aragtaan baan rajeynayaa, aan ku tusi doona xataa. Qaybtan hoose ayay tegi doontaa, meeshan hoose. Okay, meeshaasaad tegeysaa. Kadibna website-kii weynaa baa kuu furmi doona. Waxaad tegi doontaa meeshan. Markaas meesha walletka lagu xidhaa waa meeshan weeye. Qaybtaasaad tegeysaa. Okay, qaybtan waa qaybta earningki, waxaasaad ka arkaysa. Qaybtana waxa weeye qaybta homeka. Marka tan baa muhiima. Kadib meesha sare ayaad taaban doontaa walletka. Walletkan ku horeyna. Kadib isla markaaba sidii aynu rabnay waa kan. Haddaan tuso, Solflare detected bay noqotay, soo maaragtay? Marka kan iyada ma rabnin. Solflare markii hore detected mahayn. Markaan kusoo darnay qaybta extensionka ayaa detected inoo noqotay. Marka waan taabanaynaa Solflare, kadibna tartiib bay ugu xidhmaysaa. Okay, connect baa dhahaysaa, kadibna verify baa dhahaysaa meesha hoose verifyga. Kadibna saas baa ku xidhmaya. Laakiin hadhow wuxuu ku approve baa dhahaysaa. Hadhow wuxuu ku weydiinayaa gas fee marka lacagta kugu soo dhacdo. Okay, marka lacagta kugu soo dhacdo wuxuu ku weydiinayaa gas fee. Okay, imika walletka waan ku xidhnay. Waxay noo xidhay marka imika waxa weeye waa inaynu verify dhahno. Okay, emailku isla markaba verify buu dhahaya, ma fahanti? Laakiin walletkan ka bilownay hadda. Hadduu emailka isaguna aanu verify ku verify garayso, imika waxaan tegnaa qaybtan kale send verification ku qoran tahay si aynu walletkeena u verify garayno. Gmailkeena markaa fariin diray. Marka send baa dhahaysaa. Send markuu dhaho, markaad gmailkaaga baad tegeysaa. Gmailkaaga markaad tagto, qaybta ugu sarreysa weeye, kaasaa taabanaysaa. Kadibna ayar baad verify wallet address dhahaysaa. Okay, verify buu noo noqday, waad aragtaan. Marka refresh baa saasaa refresh loo sameeya, ma garanaysaa, si ay wixii isku badbedelaan. Marka imika waan dhamaynay. Emailki verify baan ka dhignay, walletkii verify baan ka dhignay, wallet confirm in walletna waan sameynay. Okay, waxba hadda lagama baahna.